Waryaale, de annaga intaasoo sarkaal baa naga xidhanay. Annaga maxaa mudaaharaadka noo diiday? Talo annagu macalcedaanu ka baqanaynaa, waanu yaabanay. Yaa challenge-yada dalka ka socdaa laga qayb qaatay baan odhan lahaa anugu. Walaalayaalow, waxaan odhan lahaa anu mudaaharaadka ha la sibo, loo cadaalad sameeyo mudaaharaadka. Annaga warraka waa naga xidhan yihin.
Fanka ka dhexeeya ma jirto. Dadkaa challenge-ga sameeya, fanaan kastaaba taageerayaal buu leeyahay. Markaa challenge-ga ugu badan shacabkaa sameeya, fanaanka maaha. Fanaaniintu iyagu way iswada wataan, waa dad saaxiibo wada shaqeeya. Waana salaamaya dee dhammaanba bahda fanka ee Somaliland.
Cabdilaahi Qamar ayaa hadda barbarkayga midig taagan. Maanta garoonka Hargeysa Stadium baad joogtaan, reer Somaliland baa usoo bandhigaysaan maalinta qaran 18-ka May heese ka horreeya. Bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi aad baan u faraxsanahay. Waa runtii waa maalmo qiimalay ku jirnaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee daafaha caalamka ku kala nool iyo dadka nagala qayb qaadanayaba waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaanu halka ku wada xusi doonnaa maanta 18 Maydii. Waxaanu sidnaa heesii qaranka. Insha Allah bismillaahi kariim, si fiican bay noogu dhici doontaa.
Qamar, kooxda Dayax Baayo, kooxda Xidigaha Geeska ficiltan badan baa ka dhexeeya la leeyahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi wax ficiltana fanka ka dhexeeya ma jirto. Dadkaa challenge-ga sameeya, fanaan kastaaba taageerayaal buu leeyahay. Markaa challenge-ga ugu badan shacabkaa sameeya, fanaanka maaha. Fanaaniintu iyagu way iswada wataan, waa dad saaxiibo wada shaqeeya. Waana salaamaya dee dhammaanba bahda fanka ee Somaliland.
Fariinta u darso shacbiga reer Somaliland.
Waxaan leeyahay isku duubnaada, guul iyo gobonnimaan dhammaantiin ba idin rajaynaya. Happy 18 May baan leeyahay, hambalyo.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakaysan weydiisan lahaa inuu kooxda Xidigaha Geeska u iibiyo sound system iyo stage aad u fiican oo 10.
Waagaag, waxaa barbarkayga taagan fanaan Maxamed Bike oo aanu maanta ku kulanay garoonka Hargeysa Stadium. Maxamed, waa ku soo dhaweynaya page-kayga, waa kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad ka warantaa munaasabadan iyo maanta waxay kaaga dhigan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan kuu salaamayaa wariyaashaan jeclahay baad ku jirtaa, maasha Allah. Waxay iga dhigan tahay farxad. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ilaa intaynu gaadhayno maalinteena 18-ka May, dabaaldegga gobollada oo dhan ka xoojiya calanka ruuxa. Saaxiibaday halkan wacdarahay ku dhigan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u jeclaadsan lahaa ama aan madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakaysan weydiisan lahaa inuu kooxda Xidigaha Geeska u iibiyo sound system iyo stage aad u fiican oo 10,000 oo qof qancin kara, oo waxyaabaha bulshada aanay markaanay sound systemka maqlaynin ee cillad bay keenaysaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad alaabtaa noo dalabto. Waad mahadsantahay walaal. Annagoo ku
Maxamed, hal hees haddii aad inoo soo qabato 18-ka May, codkaaga aad ku maqashiisid taageerayaasha ku xidhan page-kayga.
Taageerayaashaada aad baan u salaamayaa.
Daaradu maanta habadayo kadabkaaga jari, daaradu maanta habadayon kadabkaaga jari. Lascaanood lama lado walle seexashadana daa, Garaawo lama lado walle seexashadana daa, daarooda waa sii socdaa.
Bismillah, bismillah, maasha Allah. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi dhashaa tahay, geesi miigan baa kala joojiyada. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi oh walaa qabo saa igu qabo. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi dhashaa tahay, geesi miigan baa tahay.